Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda aan zaa'idka u jeclahay, maantana waxaan idiin hayaa qiso yar oo kaloo cajiib ah. Qisadan ayaa waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo ku nooleed qurbaha. Gabadhaasi waxay ahayd gabar single mother ah ama hooyo markaasi madax bannaan. Mar weliba waxay aadaa shaqada. Shaqada markay aaddo, waxaa jirta dad cunsuriyiin ah ama markaasi loo yaqaano dadka ajaaniibta ah ama nacab shisheeyaha ama soogolootiga ama dadka kale ee ajnabiga ah waddankooda imaada aada u nacab. Maxaa dhacay? Maxayse samaysay gabadhan? Gabadhan waxa ay samaysay, mar weliba oo ay gurigeeda ka baxayso, ma ka tagto carruurteeda, iyadana ma baxdo iyadoo aanan samayn in ay akhrisanin adkaaru sabaax walmasaa. Waxay akhrisan jirtay ama ay samaysan jirtay in ay adkaar akhrisato subaxii markii ay gurigeeda ka tegayso. Galabtiina shaqadeeda kama soo tegi jirin, waxay kasoo tegi jirtay iyadoo adkaarul masaa akhrisato. Maxaa markii dambe dhacay ama ay la kulantay gabadhaasi? Waxa ay la kulantay dadkaasi soo galootiga ah ama ajaanib nacaybka ah. Waxaa lagu yaqaan ama ajaanib nacaybka ah waxaa lagu yaqaanaa in markay stresska qaadaan ay dilaan markaasi baska ama tareenka qofkii soo raaco, oo ay baas intay qabtaan isaga jeexaan, ayagoo markaasi stresska adduunya iska haysto. Gabadhii maxay samaysay ama ay iyada markaa uga badbaaday ninkii dilaaga ahaa waxa uu samaynayay? Gabadhaani waxay akhrisataa, sidaan hore idinkugu sheegayba, adkaaru sabaax walmasaa, taasoo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu mar walbaba inaga ina faraayo inaan akhrisano. Gabadhii way baxday, adkaartii masaaday soo akhrisatay, shaqadeedii ay kasoo tagtay. Markaan waxay usoo socotaa inay gurigeeda soo aado ama carruurteeda ay soo aado. Mar allaala markay gaariga soo kortay ayaa waxaa dhacday ninkii dilaaga ahaa inuu baskii ama tareenkii gabadha ay saarnayd inuu soo koro, dabadeetna uu bilaabo inuu dadkii sidii caadiyan ahayd uu ku bilaabo xabadda ama markaas sida uu asaga u jeclaa inuu dadka u dilo. Mar allaala markuu dadkii xabadihii ku furay, waxa uu usoo jeestay gabadhii dhankeeda. Gabadhii dhankeeda markuu usoo jeestay, wuxuu awoodi waayey inuu gabadhii xabad ku furo ama uu dilo, isagoo yaaban oo la yaaban gabadha waxa ay isticmaashay iyo dadka ka celinaya ee aanan awood u lahayn inuu ninkan dilo, ayuu waxa uu weydiiyey gabadhii waxa ay isticmaashay. Markaas dadkii oo dhan baa gabadhii kusoo yaacay oo waraystay waxay gabadhii isticmaashay. Gabadhii ayaa waxay ku tiri: "Aniga wax kale maanan isticmaalin. Markaan gurigayga kasoo tagaya subaxiina waxaan akhristaa adkaaru sabaax, markaan galabkii shaqadeeda kasoo tagana xaafadeeda usoo socdana waxaan akhristaa adkaarulmasaa. Sidaasi ayaan waxaan uga badbaaday dhagarqabaha asaga markaa jecel inuu dadka dilo, sidaasaana uga badbaaday." Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan mar waliba inaad adiga fiiriso ama aad raacdo sifadeenna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, taasoo ahayd inaad subaxiina adkaaru sabaax akhrisato, galabkiina adkaarulmasaa akhrisato, oo aadan sugin galabkii, waayo nafsadeenna meeshii loo soo jiray Ilaahay baa garanaya. Intaasna waxaan idinkugu waaninayaa nafteyda iyo tiinaba inaad akhrisataan adkaaru sabaax iyo walmasaa si aad uga badbaado dhibaatooyinka dunida ka dhacaya. Haddii aad adiga ku nooshahay Africa ama qaaradooyinka kale, aadan ka cabsanayn inaysan jirin wax cunsuri ah. Waxaa laga yaabaa inuu gaariga kula qallibmo, waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin kala dhacdo, mana garanaysid nafta meeshay kuusoo jirto. Marka walaalkay iyo walaashay muslimadda ahayd, waxaan idinla jeclaaday in aad samaysaan inaad adkaartaa akhrisataan subaxi markaad guryihiina ka kacaysaan, galabtina markaad shaqooyinkiisa kasoo laabanaysaan oo guryihiina aad imaanaysaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Videogan quruxda badan aan idinkugu talagalana la share garee qofka qaaliga kugu ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.